Jamhuuriyadda Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Yaa loo dhaariyey xilka? Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhaariyey. Maxaynu taariikhyo ka haynaa inta uusan xilka qaban? Muxuu kaambeen ku soo galay? Maanta aynu taagannahay 2024 oo hadda gabagabaa 2025 ah, dalkii sidee buu u maamulayaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dhaxalnay oo taariikhda siyaasadda uuna yiri, wuxuu yiri, waa asagoo Farmaajo la hadlay wey, wuxuu yiri: "Farmaajow, wadanka ma maamuli kartiduu yiri haddaad tiraahdo Puntlandna ma rabo, Jubbalandna ma rabo, maamulna ma rabo, maamul goboleed ma rabo, dalku waa system federalism ee dalku saan kuma shaqaynayo, dowladnimadaadan waxba kama jiraan." Asagaynu usoo laabanaynaa tabtii hadalkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yidhi. Asaga maanta muxuu ka hayaa? Maanta bareer buu wuxuu la soo istaagay, wuxuu yidhi maamul goboleedna waa laga maarmaa, Puntlandna waa laga maarmaa, Jubbaland waa laga maarmaa buu yidhi. Bal aynu iswaafajinno hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, ma horuu u saxnaa mise hadduu saxan yahay? Markee buu qaldanaa? Ma hadduu qaldan yahay mise shaluu qaldanaa? Waa ninkii shalayna dhahaya wey. Maamul goboleedyada waa loo baahan yahay, waa awoodii dalka, dalku waa federalism. Asagana meel babligu wuxuu la soo istaagay Jubbaland looma istaajinayo, Puntlandna looma istaajinayo, maamulka tagaa looma istaajinayo, Galmudug xataa looma istaajinayo. Waa ka soconaynaa. Qodob waa qodobka. Waayahay, muxuu ninkan kaambey kusoo gala? Baddana waa u imaanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay aan ogeynoo halkan intuu maleeshiyaad soo kiciyey, ciidan soo kiciyey, dadka masaakiinta uu maanta guryihii ugu dhacay, qabriyada ugu dhacay, waa kuwii shalay uu kaarkooda xoqonay, uu dhahay ree hebel, annagoo ree hebela Muqdisho aan leenahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo saaro. Muxuu ugu abaalguday? Xaqiiq weeye. Shuushu anigu waa aqaanaa, reerkeedana waa aqaanaa, waana reerka maanta uu weerarka badan u geysta wey. Hadda hadal la qarin, Soomaali waa qabiil. Eji adaa yidhi Soomaali waa qabiil, waa 4.5 baarlamaanka qabiil lagu fadhiyaa. Maanta reerkii uu shalay creditkooda isticmaalayay waa reerka Habargidir. Marka xaqiiq laga hadlo, waa reerkii maanta uu ku weeraray xerooyinkii, waa reerkii maanta uu qabiradii uu mataqaana ka soo faagay, uu yiri mayd dhintay, qof dhintay 30 sano ka hor, wuxuu yiri $300 lagu soo faago. Feri, $300 Mareykanka lagu soo faago. Bal nin hooyadii dhimatay 10 sano ka hor oo iyo Allah loogu duugay oo islaan Ilaahay u duugay ee jeeyo qaaraan loogu duugay buu maanta wuxuu yiri meydkii hal canshuuro, lafiina lacag ha lagu soo saaro. Ninkaasi waa madaxweynahana maamulo.
Makaa dhex geli karaa adoo iga raalli ah?
Taasina waa qodob.
Waa kusoo noqonaya.
May AJ diida.
Inaad argacay horta mid waa mid madaxweynihii haddii qof walbaba qofkii waagii waddan burburay waan nahay, runtaa loo hadlaya, ma ogtahay? Qof walbaba hadduu qofkii awooday meeshii uu ku aastay, uu meel kasta ku aasay, meel Maraykanka hadda fiiri, gurigayga gadaashiisa kuma aasi kari qof, runtaa la rabaa, ma ogta? Inaad argacali runtaan isku sheegaynaa, ma ogta? Qof walbaba hadduu qofkii meeshuu awooday ku aasay oo la yidhi ha laga bixiyo oo meel kale ha la geeyo oo loogu talagalay barrier loogu talagalay ha la geeyo haddii la yidhi, ani maxaa u arkaa? Fiiri, Soomaaliya waa burburnay, dad ahaan uma dhul uma burburin, dad ahaana u burburnay. Aniga beenkuma sheegaayey hadduu madaxweynihii qof walba fiiri, Soomaaliya marka qax lasoo qaxaayay, qof habar kastaba, qof kasta qof ka dhintaa meesha ugu horreysay ku duugi jirtay. Inaadeer, wadankii waa kacaya, wadankii waa soo baxay, wadankii quruxdiisaa la rabaa. Badda qof walba wuxuu yidhi meeshaan quruxda badanne qofkayaan ku duuganaya baddii. Hadda annaga ma waxaan noqonaa waddan oo qabriyaal mirana maa noqonaa? Runtaan kuu sheegaya, ma ogta? Ana haddaa madaxweyne ahaan lahaa waa samayn lahaa saas. Ku soco.
Okay, AJ marka aynu
Qof iga xanaaqaya
Laakiin meesha aan kaa saxo.
Soomaaliya Ma iida abba hadhow is haysa iida.
Qaranka loo asteeyay hadda meesha uu fagtay ma ahan qabuuro shacabi, ogow, waa meeshii qabuuraha astaanta qaranka loo asteeyay, saraakiisha ciidankana lagu duugay waayo, ogow hadda ma ahan meel caadi.
Waa aqaanaaba, ha. Absolutely, waa meel loo astayay marka hore dadka lagu duugi jiray. Waa ogahay, ha, waa ogahay qodobka anaa kor istaagayo. Horta AJ waxaynu ka hadlayno waa dal, ha, AJ, waxaanu ka hadlayno walaale waa dal iyo dad burburay baynu ka hadlaynaa.
Ku noqonaynaa, ku soco.
Lama barbardhigi karno dalkan quruxda badan oo barwaaqo sooranka aynu maanta ku nool nahay, qurbahani waxaani meel lala bardhigi kara ma ah. Dalkani waa burburay, dadkina waa burburay, maskaxaana oo burbureen. Walaalle, meelahaynu ka hadlayno waxa weeye xeradan dadka hadda laga bixinayo, walaalle, waa xero meytida lagu duugi jiray, waa qabuuriyaal bay ahayd, meydka la geen jiray, dadka lagu duugi jiray ahayd. Maanta bariiska galay iyo hunguriga galay iyo dowladnimada gashay waa su'aal la rabo doodaasi in madaxweynaha la weydiiyo, wuuna ka meermeeray, waana waxyaabaha uu tviyada uga cararo iyo waraysiga guud oo babliga waxyaabaha uga cararay ayay. Daaya koolka, please, koolka iga daaya. Ah, koolka iga daaya, khayr Allah idin siiye.
Ku soco Faisal.
AJO, Wasaaradihii dalka ayaa bannaan, meelo badan oo dalka la dhisi karo ayaa bannaan.
Raalli ahada saaxiibayaal. Anigana hadalkan inaan qaataan rabaa. Wasiirkow, Wasiirku qadka ka hadlaysan, telefoonna kusoo gelayaa.
Maya niyo, kool baa isoo gelay, iga daaya koolka dee.
Awowgeyna waa sina.
Maya, hal mar waa soo kufinaya walaalle, hal mar waa soo kufinaya, koolka iga daaya please. Aan soo kufiya hal mar AJ kool baa ku istaagaya.
Anaa qaadanaya waxaa ku xigo libaxsada.
Okay, waay, hadhow uu sii waay.
Qodobka kor taagan.
Okay, niyo waxaan rabaa inaan qodobkan kasoo dhamaadaan rabaaba. Niyo horta waxyaaba yaan lagu meereysan caruurtan masaakiinta iyo dadka masaakiinta meelahay degan iyo dalkii iyo dadka. Dalka weyn, dadka Soomaaliyeed baa la yar, dalkana naga weyn. Meel kasta wasaarad laga dhisi karaa, wasaaradihii kalaa cidlo ah oo dayactir u baahan, warshadihii baa dayactir u baahan. Dadka yaan waxba lagu xoqon. Bariis baa galay, hoteelaa laga dhisayaa. Hadalkaasna waa cadya, waanu u jeednaa durbaba kuwaa laga bilaaba dhismo. Waxaan arkaya hotel hadda airport agtiisa laga dhisayo oo dhowr biyaana. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisaana dhismaha u socdaa, xaaskiisaana korjoogto mataqaanaa korjoogto ka ah oo mas-uuliyadda haysa. Qodob waa qodobka baddaan usoo laabanaya. Badda Soomaaliyeed waxyaabaha hadda xeerarka gabadha hadda ay sheegtay ma cadda. Waxyaabaha loo gabadaa idiin sheegaya, waxyaabaha looga gabaday waana fiiri, dal baynu nahay oo territory leh oo mataqaanaa dastuur leh oo caalamka xuduudo leh. Kenya iyo Ethiopia markii la imaado xuduudo leh baynu nahay. Waxa loo qariyay heshiiska loo qariyay wuxuu yahay cadada qiimaha lacagta la qaatay ee sandareertada ah ee jeebka lagu shubtay dadka Soomaaliyeed in loo qayaxo waa la diiday. Kow, waa la qariyay, waa qodob. Waa dal dhan shuruucyaa jiro badaha lagu qaata. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan intuu ka keenay, goormaysa dhacday? Waxay dhacday arrintan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa ishor fadhiistay. Waa markii Muuse Biixi uu badda bixinayey, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kitaabka jaamaca lagu dhaariyey, xanaaqii uu ka qaaday badda ee Raas Caseyr ee maya badda ee Saylac ma ahayn jacayl wadaninimo iyo madaxweyne ma ahayn. Qandaraaskii iyo dhiilkii ay Etoobiya la galeen Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa oo Ismaaciil Cumar Geelle la ogaa. Marka ay saa usoo kala tageen, aan soo kufiyo walaal macaan. Marka uu diyaaradda soo raaco Somaliland imaaday, isla maalinta ku xigta Muuse Biixi Etoobiya u gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud microfon buu qaatay, wuxuu yidhi badda Saylac iib maaha, badda Soomaaliya iib maaha. Isagii oo Muuse Biixi diidayey ayaa maanta Turkiga intuu tegey buu Etoobiyaan hor fadhiistay, badda Soomaaliyeedna bixiyey. Dadka Soomaaliyeedna uma sheegin shuruucda la mariyey, qiimihii lagu iibiyey, contractigii liiska inta san u ahaa, dadka uma sheegin. Jeebkiisay lacagta gashay. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud waa qaatay, dalkina waa xaraashay. Soomaalina waa iib, dalkana waa iib, dadkana waa iib. Yaana been la isu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud dalkana waa iibiyey. Intaasaa ka bixi lahaa aniga.
Waa kugu soo noqon. Okay, horta mudiga waan siinaa dhawaantiin isagoo xiriisa. Horta ilmaadareyaalow, aniga waxaan usoo furo qolkan wax kale ma ahan. Madaxweyne markaa waddan ka noqotid, horta private citizen matid. Qof kastoo Soomaali af Soomaali ku hadla, wadani ah ama ku dhashay baa madaxweyne u tahay. Madaxweynena waa lagu dhaliili karaa, sida anigoo maarata public figure iskeenay lii caayo ama lii wax liigu bufusta, liigu reexo ama waa ka aamus kartaa kaalka. Madaxweynaha annaga waa naga duwan yahay. Madaxweynaha wuxuu nooga duwan yahay waxay tahay dulqaad inuu lahadaa fiican. Madaxweynahana waa la dhaliili karaa, qof kastoo Soomaaliya dhaliili karo. Dhaliishana maaragtay waa waxa laga yaabaa videoga inuu madaxweynaha dadkiisa ama familkiisa ay maqlaan, ay ogaadaan wax laga hadlayo. Aniga horta weligay Allahi dowlad Soomaaliya kama shaqayn, laakiin inaan ka shaqeeyo in the future waa jeclahay, sababtoo ah qof walba waxaa fiican oo maskax leh inuu wuxuu yaqaano oo wuxuu bartay u keensado wadankii. Reason in la isku reason garay, anaga dhan aan isku nisgarin diyaar aan u ahay. Madaxweynaha qaladkiisa, aniga horta Maraykankan haddadan haddii la yiraahdo dhul wadaa la dhisaya, highway laga dhisaya meeshan, guriga aan iska leeyahay haddii ay dhacdo highway inuu soo maro, waa fiiraya guriga aan leeyahay haddii uu soo maro highwaygii Maraykan, gurigii qiimihiisaa la siinayaa, courtaa lila aadaya, waxaa leeyahay gurigan ka guur. Waa fiiri, waa law la sameeyey waaye inta ka horeyna socoto, dad badanas lagu sameeyey gurigii. Marka weliba qabri hadday tahay, xataa qabriga inta la qaado aa meel kale la dhigaya. Waa wixii waddanka u fiican. Waddankii intaasuu burbursanaa, waddankii intaasuu halaysnaa, waddankii intaasuu maarata naafo ahaa, hadda aduu soo kaca waddanka la qurxinayo. Aniga waxaas waxaan u arkaa madaxweynaha, ani haddaa madaxweyne aan lahaa waa sameyn lahaa. Runtaan kuu sheegaya, waan dhihi lahaa dadka u tegi lahaa, dadka familada u tegi lahaa, oo aniga uma tegeen, dad waan u qaban lahaa, council baan u qaban lahaa, lacag in la siiyo dadkooda loo qaado oo dadkooda ayaga loo lacag la siiyo oo looga bixiyo meydkooda meeshaas, oo meel fiican oo loogu talagalay oo la geeyo maarata midadka la geeyo. Ilahina ha u naxariisto. Taas waa mid. Madaxweynaha hantida uu leeyahay, wax kastuu leeyahay, madaxweyne walba Maraykan ah intuu waddanka horta madaxweyne soo noqon, waxaa loo dhahaa inaad disclosement ku samaysa, full disclosement hantidaa leedahay.
Shalay waad aragteen aan u malaynayaa madaxweynaha Biden in asaga xataa tax returnkiisa, xataa intuu tax bixiyey, sharciga uu bixiyey, wax kasta dhan banaanka la keen, hantiduu leeyahay. Sida beri kamaal markuu madaxweyne noqdo hanti kaleeto oo zaa'id oo la imaanay. Fiiri, full disclosure la dhahaa madaxweynayaasha Maraykanka ka jirtaa. Haddana waxaa jirto special counsel. Haddii madaxweynaha lagu arko investment waxaas lagu arko, special counsel oo asaga court loo appoint gareeyey oo raadisa waxaasaa lagu keenaa. Madaxweynaha hadda oo ma noqon doono January 19 Januaryga noqon doono madaxweynaha noqon doono, waxaa lagu haysta waxay tahay oo court loo galo oo guilty lagu qaaday waxay tahay lacag uu loo aruuriyey campaignkiisii. Fiiriya, campaign money wuxuu ku sameeyey naag uu wax isticmaalay oo court u qabtay buu lacagtii ka siiyey, lacagtaas buu ka siiyey baa loogu dheganaa oo guilty lagu helay oo ilaa haddadan ugu jirtaa recordka ugu jirtaa. Fiiri, aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, haddaa rabtiin waddankiina inuu waddan straight forward noqdo, madaxweyne walba oo yimaado waxaa la sameeyo inuu uu hantida uu hore u lahaa oo full disclosement la yimaado, yirahdo: aniga gurigaan halkan ku leeyahay, Maraykan ku leeyahay, Soomaaliya ku leeyahay, bangiga intaasaa iigu jirto, intaasaa lacag haystaa, xaaskayga intaasay lacag haysataa, carruurtiisa wax naga gale ma laha. Markuu sharciga ka tagana waxaa la rabaa madaxweynaha in special counsel oo loo appoint gareeyo oo fiiriyo wixii uu waddanka ka qaatay. Fiiri, markaas horta maba noqoteen sheekada, maba dhacdeenbo. Fiiri mar.
Dad badanaa fadhiya, laakiin waa shir ka dhacay magaalada Muqdisho aan malaynaya.
Ana waxaan umaleynaya school graduation ka hadlayay, ciyaalkan encouragement ku sameynaya. Ku soco.
Waaya, ciyaalkii fiiri, ciyaalkii Soomaaliyeed ee adigu aad dhashay ama anigu aan dhalay ee waddankii jooga, niyadda wax mooga dhiman ninkaasi mise ogama dhimin? Niyaddii ma ka dilay mise kama dilin? Ciyaalka moralkoodii hadda Libiya dad ciyaal laga soo guraya oo tahriibkii la soo celinaya, ayagoo wada moral diyaaradda laga soo dejinaya. Ciyaalkaas ama kuwa askarta galay oo asaga u dagaalamaya ama kuwa la soo cesho qaxootiyaasha ah meelaha Yurub inay soo galaan rabay, fiiri, ma dilay ninkaas moralkoodii mise ma dilin? Fiiri, shalay waxaa ugu shubay Habargidir, guryihii Habargidir oo dhan baa toos loo beegsada meel kastoo deganaayeen. Gurigii aad ogeedeen ee ugu dambeeyey ee wakiilka xisbiga loo yaqaanay waagi dowladdu jirtay ee hooyooyinka waa gat ha laga baxuu yidhi. Ma fahanteen? Dhul ayna Cabdi waxaan ku hayaa taleefonkii kalaa iga maqanoo gaariga iga jira, gurigaan joogaa, wallahi hadda soo galay. Ina Cabdishakuur hadlayo, waxaan ku hayaa wax u haray ninkan, wax u haray maanta ma jiraan buu yidhi. Dhul iyo dad intaba Xasan Sheekh waa leef. Aan kuu sheegay Sheekh Shariif waxaa ciilay luuqaddaa cishay. Sheekh Shariif baa fiicnaa ee waxa weeye luuqaddaa ciishay. Wallaahi 100% Sheekh Shariif baa fiicnaa. Ilaahay magaciinaana been sheegayn. Sheekh Shariif horar ma ahayn, nin wax reebahayuu ahaa, madaxweynenimadaasuu rabay, wuxuu usoo dagaalamaya ilaa maxaakiintii, madaxweynenimadaasuu rabay. Laakiin nin dhulkii Xamar boobahaya iyo masaakiintii iyo fiiri, guri walba waa la garaaca. Waxaa la yidhi meeqa qof baa ku nool? 12 qof. 12 qofoon maanta qadayn, canshuur baa laga rabaa baa la yidhi calaa qof. Maxay tahay nolosha? Xamar been maaha, dad baa keliyahooda lagu gataa, shirkadaha jooga oo talaagada wata, baabuur dhan oo talaagadaha, dadka lafahoodii baa la guranaya, keliyahoodii iyo beerkoodii baa la guranaya, la gadanaya, laga beec mushtaraya. Maalin walba dad baa la suuxiyey oo la waayaa lagu leeyahy. Marka ninkaani kuma talagelin. Fiiri, ninkaani wuxuu ku jiraa wax tabcasho lafta asagoo ka dhashay lafla waay. Abgaalka dhexdiisa waxay leeyihiin war ninkaani ma dhargamiyaa? Sababtoo ah dibadda meeshuu tago lacag buu ka soo qaadahayaa. Hadda daraad Jarmalku yimid, fiiri awow, Jarmalku yimid, wuxuu yidhi dadka joogay xataa 15 sano oo sharciyada yaryar leh ha lii soo celiyuu yidhi, waddanka nabad weeye, lacagna ha lay siiyo aan ku dejiyo, macnaha dib u dejin, lacag aan waddanka ugu macnaha meel ugu habeeyo. Asaga lacagta unbaa u daran. Marka fiiri, waxaa ka wanaagsan inaan wax kala falaqayno baa ka wanaagsan.
Okay.
Laakiin Xasan Sheikh dhiiqadii uu sheegi jiray Hebelow dhiiqaad lugaha kula jirtaa uu dhihi jiray, asagaa ku jira, waana ka baxa.
Okay, ilma adeero, waa ku siinaya hadda haddaa soo gashay sugaa tagtay.
Halkaa iga sii adeer.
Horta nimanyo waa islaamay. Arko mud eagle adeer. Nimanyo horta annaga waxaanu falanqeynaynaa Soomaaliya wax ka jiro. Dadba si u falanqeeyaan. Wuxuu madaxweyne wanaag ku sameeyey waa sheegayaa, wuxuu qalad ku sameeyey waa sheegayaa. Soomaali horta dad la qancin kara ma aha. Jaahilnimadii iyo dad jaahilnimadii oo laba lugood lahaana. Wallaahi billaahi taala inaan been ku sheegin, Soomaali dad la qancin kara maanta ma ahan. Anaa ku dhahay. Waa dadkii aniga oo taagan aan u sheegay hooyaday waa aqaanaa, hooyaday waa nooshahay, hooyadayna maamadan ma ahan. Ilaa haddadan xasafari isoo qoraay. Fiir, we are mentally ill. Dad waxaan nahay annaga maskaxda jiranaan. Fiir, madaxweynaha hadduu qofan ii noqdana waa caynaysiin, waa ku oonaysiin, waa maaragtay, waa garabkiisa rabtiin inaad ku tiirsatiin, haddana waxaa rabtiin waxna inay qabtaa rabtiin. Horta dad jiran baa tihiin. Soomaalina qabiil weligeed alaad kama dheeraanayso. Shalay ani waxaan igu soo galay wiil Soomaaliya igu soo galay. Waxaan rabay kow inaan ituso ninka ragga ah familkiisa sida uu ilaashado. Waxaan rabay kow inaan tuso ninka ragga inuu noqdo nin familkiisa daba taagan, carruurtiisa, iskoolkooda, shaqadiisa, oo devoted husband ah, devoted father ah, oo carruurtiisa iyo familkiisa ku mashquulsan, oo weligiis qof kale video la soo gelay. Fiir, sidii ay ahayd oo igu taqaaneen wanaag, anoo caytan igu aqoonin, qabiil igu aqoonin, oo hor u socda qofkii qabiilkeygana qabiilkeyga wiil iska xayaal xamar baa waxaan lii keenay sheeka kunturiktenaan lii keenay meelaa ku soo baay. Qof maanta yiri intuu soo istaagay yiri, war niyaho waxaan niyaho nin intaan leeg oo weyn oo aabba ah waxaan kama suuroobaan, hooyadiisna nin kana duca ka muuqata waa yahay, nin maarata family ah waa yahay, waxaan ahaa la imaanay qajaanaga hol maana ka dhaqaaqa ma jiro. Mid kasta intuu jiingad ka soo kacay asagoo madaxa kuleel kaga soo gashay wuu kula imaanayaa hooyada raadi. Waddan kala joogo oo waxna ka aqoon wax ka qaadi karaan. Horta madaxweynahana asagoo madaxa xoqanaya waa inaga tegaya, kan kaloona ii yimaada asagoo madaxa xoqanaya waa inaga tegaya. Madaxweynahan marka qaladkuu galay, bini aadan waa qaldamaa, qaladkiisana waa ka fiirsan doonaa. Taasaan ku leeyahay. Midda kaleetaan ku leeyahay waxay tahay qofka bini aadan waddanka keliya oo waxaan nahay maanta, fiiri, Soomaali haddaan dhahdid, waxaan nahay dadkii keli oo waxaan nahay intay isku soo qaataan mic iscaayaan. Kenyaanka isma caayaan, Ethiopianka isma caayaan, East Africanka kale isma caayaan, xataa Afrikaan kale isma caayaan. Soomaali laakiin waxaan nahay dadkii suur iska caynaa, 8 hours, 9 hours suur iska caynaa. Life makaa dhaca miya? Waa maya. Haddaa maantaan soo fadhiisto aniga aan dhaho, war kan ma u jeedaa? Haa, kan nin ma ahana, waa naag haddaan dhaho, waa gabar waaya. Haddaana gabadhan maanta nin waay haddaan dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan hubaa intiina dhegeysanaysa in intaa qolkeed utagtiin adheysin ninaa tahay gabadhi oo qof xataa dhahay mana ninkan wax noo sheegaa been waa inoo naga daaya dhahay ma jirto. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya, aniga hooyaday aabbahay ma dhalin, waa madaxweyne dadka dhan ufsaman yihiin. Qalad hadduu galo qaladkiisa laga hadlo waa fiican tahay. Dadkan meesha ku jira dhan kala qabiil waay. Madaxweynaha qaladka aniga aan ku haysanna waxay tahay, haddii madaxweynaha uu rabay waxaan inuu ka dhigo wax public ah, Soomaaliya oo dhan broadcast u tahay, wuxuu isugu wici lahaa waxaa la yidhahda magaceeda muxuu ahaa, maaragtay, baarlamaanku isugu wici lahaa, baarlamaanku ka hadli lahaa, baarlamaankuna u dhiibi lahaa meef kasta maaragtay oo broadcast oo la fiirsado Ethiopia wax laga sameynayo. Madaxweynihii asaga waa orday, daduu la soo heshiiyey, waxna hadda man ogin, waxaan ka aqaana ma lahan. Beri ka maalina magacaas magac haraya ma ahan, waa magac jiri doona adduunka for the rest of his life, that will be always there for him. Cunugka cunugiisa qaladkuu galo waa daba soconaysaa. Hadalka waxaan siinayaa arka Puntland.
Bismillahi raxmaan.